Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo caawa khudbadu uga hadlay xaaladda dalka ka horjeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda Maraykanka. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ganacsigii loo xiro amar ka yimid Al-Shabaab ay la wareegi doonaan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la qaban doono shir looga hadlayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Golaha wasiirada Jubbaland oo ku dhawaaqay guddiyada abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo waddamada Bariga Afrika oo digniino ka soo saaray fiditaanka xanuunka Ebola.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 22-ka bisha 9-aad Sebtembar sanadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena habeene caawa kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna khudbadaasi uga hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad kooban ka jeediyey shirka meertada 77aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona madaxda kasoo qayb gashay shirka golaha loo dhan yahay warbixin ka siiyey xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha xukuumaddiisa ay ku wajahayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa golaha loo dhan yahay ka hor sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish oo xiriir la leh ururka Alqaacida ay yihiin argagixiso caalami ah, loona baahan yahay in la iska kaashado dagaalkooda si looga ciribtiro wadamada ay ka dagaalamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dunida ay haatan la daaladhacayso dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo amni, kuwaasi oo si guud u saameeyey dalalka caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dunida ay kasoo kabanayso dhibaatooyin caafimaad iyo kuwo dhaqaale oo ka dhashay cudurka COVID-19, kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed ay haatan u caddaatay khatarta Al-Shabaab iyo ficilada ay u geysanayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxa uuna intaasi ku daray in ficilada foosha xun ee Al-Shabaab ay keentay in ay is-abaabulaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo taageero ka helaya dadka deegaanka oo is-abaabulay ay Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, isagoona intaa ku daray in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro qaybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay galbeedka ama duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal culus oo galabta ciidamada xoogga iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sinadhaqo ee ku yaala bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay galabta soo weerareen deegaanka oo maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka ay ka faramaroojiyeen gacan ku-hayntiisa. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan oo laisku gaballacsaday, waxaana ay sheegeen inay jab xooggan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ciidamada Gorgor ee guutada 17aad, kuwaasi oo Muqdisho ka soo baxay dhowaan soona maray jidka isku xira Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ciidamadan oo siday saanad ciidan ayaa ku biiraya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga, dagaalka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ciidamada u suurta galeen in ciidamada xoogga qaybta 21aad ay helaan gaadiid ciidan oo waaweyn, maadaama markii hore diyaarado loo soo saari jiray gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha. 2014 ayaa ugu dambeysay in ciidamo ka baxa Muqdisho ay lug ku soo gaaraan goboladan dhexe ee Soomaaliya, waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli uu sii xoogeysanayo gacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray ganacsatada magaalada Muqdisho inaysan u hoggaansami karin amarka Al-Shabaab oo dhowr mar loo xiray goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda hoose ay kala wareegi doonto ganacsigooda ciddii amar ka yimid kooxda Al-Shabaab u xirto ganacsigeeda. Sidoo kale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu amray in la xiro goobaha lagu iibiyo maandooriyaha, kuwaasi oo uu sheegay inay qeyb weyn ka yihiin amni darrada gobolka Banaadir.
Baqaarada iyo dukaamanka iyo hoteelada awaamirtooda iyo cabsidooda kuwa ku xidhaayo waxaan u sheegayaa, haddaad amar Shabaab ku xirto dukaankaaga, furi ma doontid. Albaabkaas waxaan saarayaa bir. Haddaan ogaano albaab u xiran Shabaab dartiis u xiran, haddaan ogaado, kama ganacsa doontid. Agow sidaad u xirto u xiraa doonaa, mana aqbali doonno. Waxaan kaloon rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo kuwa u garsoor tagaayo oo garsoorka u doonanayo, ayagana waxaan leenahay garsoor howl downanina. Haddaad garsoor u doonatiin, meeshaad ku soo laabanaysiinna ay Xamar tahay, isma qabanayso inaad cadowgayga garsoor u doonatid aniga isoo eetana suuragal maaha. Waxaan kaloon rabaa maanta hortiinna inaan ka sheego kuwa dabakaayooyinka iyo dukaamanka daroogada ku iibinayo ee ubadkayna fasahaadinayo oo aan xala burburinaynay, dowladda hoosea kala wareegi doonta maalin dambe haddii la arko dabakaayo lagu gadaayo xashiish iyo bahalka xunka ahay bakhtiga iyo xaaraanta lagu gadaayo. Dowladda hoose way kala wareegi doontaa dhulkaas, ha ogaato, waa lala laaban doonaa. Iyadaasna meel ku xirta. Aan ogaanoon ku aragnoon ku qabanno asoo daroogo ku gadaayo dukaankiisa, waa dhulkaan la simaynaa, dhulkana laga celinaya. Haddaba ogaada intaas. Waxaan rabaa maanta hortiina inaan ka sheego, dukaan Shabaab wuxuu raa karana ma jiryo, dabakaayin daroogo lagu gadi kare si aha furaa kartana ma jirto. Garsoor ninkuu doontana nooma soo laabo doona haddii Ilaah yidhaahdo. Boliiskuna waa maqlayaa.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku soo aadaya xilli dhowr mar oo hore amni darro amaro ka yimid Al-Shabaab loo xiray suuqyada iyo xarumaha ganacsi ee ugu weyn Muqdisho. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la qabanayo shir looga hadlayo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Go'aamo ay ka mid ahayd in la dhiso guddiga abaabulka iyo iskudubaridka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa maanta lagu gaaray shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Fadhiga golaha wasiirada waxaa looga dooday sida ay tahay in loo wajaho kacdoonnada shacab ee xilligan socda iyo sidoo kale howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo qaybo ka mida dalka ee ka bilowday gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay go'aamo kale oo ay ka mid tahay ka hortagga lacag dhaqidda iyo ansixinta istaraatiijiyad ballaaran oo Al-Shabaab lagu dabargoynayo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyey go'aamada ay isla qaateen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada ka soo baxay waxa ay: kow, golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranka uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha Ururada argagixisada ugu xil saaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo.
Warkan ka soo baxay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo qaybo ka mid a dalka xilligan ay ka socdaan abaabulo iyo kacdoonno ka dhana Al-Shabaab oo ay horboodayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah oo iska kaashanaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano muddo dheer fariisin u ahaa.
Golaha wasiirada Jubbaland waxay ku dhawaaqeen guddiyo abaabula dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo inta badan markaa looga hadlay gulufka dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in Jubbaland ay qaadi doonto dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland marka hore waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ay yeesheen, qodobada markaa ka soo baxay iyo qorshaha Jubbaland ee ku aadan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinacyada golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhammaantood xilligan waxa ay qireen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada gulufka dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilliganna waxa ay markaas soo jeediyeen in loo baahan yahay howlgal deg deg ah oo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa warbixinno kala duwan looga dhagaystay wasaaradaha amniga, caafimaadka iyo sidoo kale qorshaynta. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta ugu warbixiyey qodobada kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta looga dooday.
Runtii shirkan oo qodobo muhiim ah looga hadlay waxaa ugu waaweynaa warbixintii uu madaxweynaha golaha ka siiyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan Muqdisho ku qabsoomay iyo go'aanadii warmurtiyeedkii shirkaa ka soo baxay oo runtii arrimaha abaaraha iyo amniga dalka si weyn loo falanqeeyey. Shirka kadib waxaa jiray in golaha lala wadaagay dhismaha guddiyada qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland oo 25-kii bishii sideedaad ay golaha wasiirada meelmariyeen. Qorshaha siduu dhigayey waxaa ahayd in la dhiso saddex guddi oo kale ah: guddiga qorshaha hogaaminta midaysan ee meelmarinta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland; labo, guddiga gurmadka iyo taakulaynta qorshaha midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland; saddex, guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaa qorsheynaysay dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan deegaanada ugu badan ee dowlad goboleedka Jubbaland ku sugan, xilli gobollada qaarkood sida Galgaduud iyo Hiiraan ay ka socdaan dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Wadamada Bariga Afrika ayaa soo saaray digniino kadib markii lagu dhawaaqay in cudurka halista Ebola uu ka dilaacay dalka Uganda. Tanzaniya oo darislaha Uganda ayaa sheegtay inay heegan gelisay kooxaha ilaalada goobaha muhiimka ah ee laga soo galo oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenyana waxay sheegtay inay ku boorinayso maamulada gobolka, gaar ahaan kuwa ku yaala xuduudda, inay feejignaadaan islamarkaana ay ka warqabaan ilaalinta shacabka. Warkii ood caawa ka dhegeysanayseen KNN waa nageynta.